Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Saleebaan Ducaale, ay weheliyaan mudanayaal ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee laga soo doortay deegaanadaasi degmada Huluul, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad kale oo ka mid a wafdiga uu hogaaminayo xogayaha degmada Ceelafweyn ayaa gaadhay degmada Huluul ee gobolka Sanaag. Ujeedka safarka xogayaha ayaa salka ku hayay sidii degmadaasi u yeelan lahayd wadooyin, islamarkaasina ay u muuqan lahayd bilicda degmadaasi Huluul. Shirar gogoos ay la yeesheen bulshada kadib, waxay si rasmiya u gudagaleen wejigii koowaad ee calaamadinta goobaha ay ku dhacday waddadu. Sidoo kalena waxa waqti loo qabtay guryaha ay ku dhacday bannaynta waddadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay maamulka degmada Huluul, mudanayaal ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Saleebaan Ducaale Xoogsade.
Maamulka degmada Ceelafweyn horkacayo xogaye Cabdicasiis iyo xildhibaanadaba waan uga mahad celinaynaa, waana ugu soo dhaweynaynaa, shacabkeena loogu soo dhaweynaya hawshaa nagala qayb qaataan bilicda magaalada.
Haddaad aragto survey, ummadda ma wada raaligeliyo. Qaar buu jiidhayaa. Kii jiidho jagadiisa jiidho ama uu jiidho gurigiisa dhisanba, waxaa weeye meel guri beddel baa loo samayn doonaa qofkii sharci meesha u haysta.
Maamulka noo yimi ee xogayuu hogaaminayo golaha deegaanka. Waxaa kaloo hawshaa nagula socda maamulkii degmada Ceelafweyn oo haddee xugmaayo hawshaa nagula socda, oo guddoomiyihii iyo haddii xugmaayo guddoomiye ku-xigeenkii iyo qaybaha wixii maqan ee golaha deegaanka ah ee naga maqan ee degmada intuba iyagoo dhan bay doorka daba iman doon. Maantana astaantii calaamadii baa loo soo jeexayaa, sidaas baa ku warqabaysaan.
Haydhkii degmada magaalada Ceeldibir wuu fadhiyaa, haydhkii degmada meesha laga Balooleena wuu fadhiyaa. Waxaba waxaan ugu yeedhnay inay systemkaannu ku shaqayno arkaan. Reer Huluulow, ama na jeclaada ama nabcaada, codkaa nagu siiseen baanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ku shaqaynaa waa cadaalad, ku shaqayn mayno annagu cadaalad darro.
Huluul waa magaaladaydii, waana magaaladaadii, waa taydii, waa taadii. Waxaannu jecel lahay inaynu iib geyno Huluul, degmooyinka la mid noqoto Huluul. Waxaannu leenahay socodkayagu waa kaa. Wuu ku ammaanayaa xogayuu, mar labaad baan ammaanayaa sistamka wuu ku soo hawshooday.
Markaa waxaynu quruxsanaynaa magaalada. Horta inaynu magaalada quruxsanno raalli soo kama tihiin? Inaynu magaalo qurux leh oo caafimaad leh oo qurux leh oo bilic leh oo nabadgelyo leh inaynu helno.
Waxaana ku faraxsanahay oonan weligeeba arag maamulka Ceelafweyn iyo maamulka Huluul oo iskaashaday oo ka hadlaya dalka ay xukumaan oo raba inay kor u qaadaan, hadday bilic tahay, hadday badbaado tahay, hadday dariiq tahay, hadday dan tahay. Anigu taan ku faraxsanay aad iyo aadna u bogaadinaya waaba taa, manaan aragba.
Alfeyga wixii uu joodhaana waxaa weeye isaga oo horumarka iyo maxay ahayd tobaga magaalada iyo bannaynta surinada iyo wadooyinka baabuurta, isagoo qof waliba ka duulaya iyo bilicda magaalada.
Annaga waxaa noo yeedhay maamulka degmada Huluul oo naga codsaday inaan wax kala qabanno magaalada surveygeeda iyo hagaajinteeda iyo bilicdeeda. Waxaa naga codsaday maamulka degmada. Waxaannu ku soconnaa waa rabitaanka shacbiga degmada Huluul oo in badan ay ka guuxaysay in degmadooda loo qurxiyo, loo hagaajiyo, si ay ula jaan qaadda degmooyinka dalka ka jira ee dhiggeeda. Runtii degmadan Huluul waa degmo khayraad badan leh. Sidoo kale beeyadii bay leedahay, macdantii bay leedahay, xoolihii bay leedahay, baddii bay leedahay. Waxa ka maqan waxa weeye inay u ekaato magaalo oo muuqaal magaalo yeelato.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.